Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xiisad xooggan oo ka taagan maamulka Puntland, ciidamada oo laba u kala jabay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xiisadaasi ay kasii daraysay. Haddaba maxay salka ku haysaa xiisada bilihii ugu dambeysayba cirka isku sii shareeraysa ee ka taagan deegaanada Puntland, xilli ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland? Dhanka kaleeto, xiisada ka taagneed magaalada Laasacaanood ayaa iyadana weji kala yeelatay, iyadoo ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland ay ku soo daadguraynayaan. Shirka ayaana weli socda. Dhanka kale, madax ka tirsan maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in shirka iyo amnigiisaba ay ilaalinayaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada Boorame oo weli qasan iyo mucaaradka Somaliland oo Muuse Biixi dusha u saaray burburka iyo weliba dhibaatada xooggan ee ka taagan gudaha deegaanada Somaliland. Maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay soo galeen gobolka Sool? Maamulka Somaliland ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo celcelinayay eedeymo la xidhiidha in madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu ay faragelin xooggan ku hayaan gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ballanqaad weyn u sameeyey xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba shacabka taageersan, isagoo qodobo dhowrana ka soo saaray shirkii maalmaha badan ka socday magaalada Baydhabo. Howlgal xoogan oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Janaay Cabdalle ayaa waxaa halkaasi ay ku dileen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in horjoogayaashaasi ay ahaayeen horjoogayaashii u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuraha gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowna deegaanadaas Puntland waxaa ka qarxay foolkaano siyaasadeed bilihii ugu dambeeyeyna xasaarad xiisada siyaasadeed waa ay kasii daraysay, iyadoo inta badanna lagu eedeynayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo run ahaantii madaxda Puntland ay u taalo howl aad u weyn oo ay ka mid tahay deegaanada Puntland ee gacanta ay ku hayaan ciidamada Somaliland iyo weliba xasuuqa shacabka reer Puntland ay ku hayaan ciidamada Somaliland. Bal maxay tahay foolkaanadan siyaasadeed ee kasii daraysa ee aan marna hoos u degaynin?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay in doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto deegaanada maamulka Puntland, iyadoo weliba aan ognahay in deegaano ka tirsan maamulka Puntland ama ku abtirsado ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan maamulka Somaliland, sidoo kaleetana ay dhibaatooyin xoogan ay ka wadaan oo ay ka mid tahay deegaanadaasi ee degmada Boocame, oo iyadoo aan ognahay marar badan in ay dagaalo xoogan ay ka dhaceen oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa maamulka Somaliland. Ilaa iyo xilligana deegaanka Boocame dhinac ooma dhicin xaaladiisa. Waxaan ognahay inuu deegaan ahaan ka tirsan yahay maamulka Puntland, waxaana halkaasi ka arriminaya oo gacanta ku hayo ciidamada maamulka Somaliland oo xoog uga qabsaday ciidamadii Puntland ee halkaasi ku sugnaa, ayadoo howlahaasi hor yaalaan oo howlo kaleeto ka waaweyn kuwaasi ay ka mid tahay dadka lagu xasuuqayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayadana ay qayb ka tahay. Ayaad moodaa in foolkaano siyaasadeed ay ka qaraxday gobolada ee markaasi maamulka Puntland. Waxaana la arkayay ciidamada maamulkaasi oo howl weyn ay u taallay dabcan, oo ay la mid tahay la dagaalanka argagixisada iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada ka socota gobolada ee Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa ku kala jabay xiisada siyaasadeed ee markaasi ka taagan gobolada Puntland. Waxaana la arkayay taliyaha qaybta labaad ee ciidanka Danab ee maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inaysan wax diiwaangelina ka dhici doonin magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, isagoo sheegay in cid kastoo isku daydo ay faraha uga guban doonto, sidoo kaleetana ay awoodooda u adeegsan doonaan yacni in aan diiwaangelinba aysan ka dhicin magaalada ee Garowe. Arrintaasi ayuu ku sheegay in maamulka haatan talada haya ay yani ku sifoobeen wax isdabamarin iyo weliba sidoo kaleeto inay musuq maasuq iyo qabyaalad ay ka wadaan gudaha dalka. Sidoo kalena arrintaasi inta laga tirfactirayo ama laga ogaanayo waxay salka ku hayso inaan gebi ahaanba
Micnaha inta laga heshiinaya inaysan diiwaangelin bilaabanayn.
Diiwaangelin bilaabeen.
Waa hagaag. Taliyaha, waa hagaag. Taliyaha isagu waxaa loo xil saaray diiwaangelinta, misene waa arrin markaasi aad moodo inuu la safan yahay xubnaha mucaaradka sida weyn u diidan in diiwaangelinba ay dhacdo?
Taliyo wuxuu sheegay inuu asagu dhinacna ku lug lahayn, laakiin codsiga dadka iyo badbaadada dalka uuna asagu u taagan yahay. Waxa uu sheegay in ciidamada Danab 15kii sane ugu dambeysayba ay dhibaatooyin kala duwan ay markaasi kasoo mareen gudaha maamulka Puntland, ay ka mid tahay la dagaalanka urka argixisada, dagaaladii qabiilka iyo weliba sidoo kaleeto dagaalo siyaasadeed oo ka jira gudaha ee maamulka Puntland. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu taliyuhu asaga mas-uuliyad gooni ay ka saaran tahay sugidda amniga iyo badbaadada dalka.
Maadaama dalka u dhaartayna, marnaba ma dhici doonto in markaasi musuq maasuq uu ka dhaco hanaankii diiwaangelinta, hanaankii doorashada ee laga filayey inay maamulka Puntland ay ka hirgasho. Waxaan ogeyn inay jireen siyaasiyiin kaleeto oo ayagana markaasi mucaarada, kuwa hore xil ooga soo qabtay maamulka Puntland iyo kuwa haatan u tartamayaba, in ay ereyada uu taliyuhu isticmaalay ay horey u adeegsadeen. Taasi laftirkeedana waxay muujinaysaa in awoodda iyo weliba sidoo kaleeto hanaanka ciidan laftirkiisa gebi ahaanba lagu kala jabay.
Wagaag wacanow, foolkanadan siyaasadeed ee Puntland kasii daraysa ee ka taagan, ma la isdhihi karaa dowladda federaalka ayaa dabada ka riixaysa?
Dabcan waxaan ognahay maamulka Puntland inay dhowaan ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba masiirkooda iyo aayahooda ay kala dhexbaxayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ayaga ay u tashanayaan. Waxaan ogay Siciid Cabdulaahi Deni inuu gebi ahaanba sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay banaanka ka taagnaanayaan 5tan sane ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunkayo, ayagoo arrintaasi ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka ka wada ay tahay waxaan gebi ahaanba wax lagu darsan karin. Marka dabcan dowladda federaalka Soomaaliya lug ay ku yeelan kartaa, laakiin haddana waxaa jirto in maamulka Puntland laftirkiisa oon ognahay in uu madaxtaag weyn ku jiray ilaa iyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan intii Siciid Cabdulaahi Deni uu qabsaday. Waxaad moodaa in xaaladdu ay uga sii darayso ayna jiraan, yacni maaha dowladda federaalka Soomaaliya besa, xataa maamulka Somaliland ayaa iyaga laftirkooda galaangal ku yeeshay arrintan oo raba Puntland in laga mashquuliyo xiisada ka tahan gobolada ACC iyo weliba gobolka Awdal, oo ayaga laftirkooda markaasi ku tashanayay in maamulka Puntland ay ciidamo soo diri karaan, at least ay ka caawin karaan dhinaca markaasi saadka iyo weliba agabka military. Marka waxaa laga yaabaa in maamulka Somaliland laftirkooda halkan ay dhaqaalo ku bixinayaan, weliba labada maamul aysan kala awood badnayn. Haddana waxaad moodaa inay jaaniska uga faa'iidaysanayaan ee doorashada iyo weliba sidoo kaleeto qalaasaha iyo kala aragti duunaanta ka jirta maamulka Puntland.
Xiisadan ka taagan maamulka Puntland ayaa kasii daraysa, iyadoo sanadihii ugu dambeeyeyba tabashooyin waaweyn xisbiyada siyaasaddu ay u jeedinayeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu eedeynayey in uu ka geysanahayo, uu samaynayo gaboodfallo iyo weliba cadaadis xubnaha isaga markaasi uu isleeyahay waa ay ka aragti duwan yihiin, iyadoo marar badanna shaqaaqooyin kala duwan ay ka dhaceen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xiisadda ayaana kasii daraysa, dad badan ayaana u arka in arrintani ay tahay arrin markaasi faragelin shisheeye ay ku jirto oo laga mashquulinayo madaxda Puntland inaysan saameyn ku yeelanin shirka ka socdo magaalada Laasacaanood iyo baabulka xoogan ee ciidan ee ka socda gobolada ACC. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii dibadbaxyadu ay ka bilowdeen magaalada Laasacaanood ka hadlay qadiyadda gobolada ACC iyo weliba dhibaatada xoogan ee ciidamada Somaliland ay ka wadeen magaalada Laasacaanood. Waxa uuna sheegay inaysan marna indhaha ka laabanaynin dhibaatada xoogan iyo tacadiyooyinka ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan gobolada ACC, taasi oo rajo gelisay shacabka gobolada ACC, balse ma jiro wax tallaaba oo ay qaadeen madaxda Puntland iyo ciidamadoodaba. Shacabka gobolada ACC ayaana isku tashaday kadib markii ay rajo ka waayeen maamulka Puntland oo markii hore ay miciin badayeen, islamarkaana ay ka rajaynayeen inay ka heli doonaan saanad military iyo weliba taageero laga taageero shirarka ka qabsoomayay markaasi ay cilaamiyeen. Balse odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta Somaliland ku matalaysay gobolada ACC ayaa ka tashaday kadib markii ay arkeen dhagaraha iyo weliba dhibaatada goobaha ay kaga imaanahayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey shir uu ka socday magaalada Laasacaanood. Shirka magaalada Laasacaanood ayaa hadda gabagaba taagan, waxaana la filahayaa in laga soo saaro natiijada shirkaasi iyo qaabka ay ku heshiiyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo garaadyada. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey meelaha uu marhayo saaxiibkay Wacane. Waxaana mar labaad soo dhawow. Puntland waynu ogaanay qadiyadeeda, ayada ayaa isku jeedsatay oo foolkaano siyaasadeed ayaa ka qaraxday, goob laga soo abaabulay iyo goob laga riixayaba. Bal shirkii Laasacaanood ka socday maxaa hadda u dambeeyey?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santagow. Shirkay wuxuu u socdaa si habsami leh, iyadoo weliba cadaadis xoogan ay kala kulmayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto dabley hubaysan oo markaasi indhaha soo xidhatay oo la rabo inay gebi ahaanba khalkhal amni ka abuuraan gudaha maamulka ee gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddanana shirkii waxaad moodaa in ajendaha shirkaasi oo ahaa in lagu jiheeyo siyaasadda maamulka gobolada ACC laguna jaangooyo meesha ay ku dambeyn doonto Khaatumo State ayaa gebi ahaanba heshiisyo hordhaca laga gaadhay. Ilaa iyo xilligana warbaahinta lalama wadaagin, ayadoo arrintaasi loo ogol leeyahay in waxa ka imaan karo markii lagu dhawaaqo ay ka tashanayaan ee siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradku, ayagoo dhanka kalena ugu baaqay dhammaanba qurba joogta dadka markaasi kasoo jeeda deegaanada ACC inay gacmaha isqabsadaan, sidoo kalena ay diyaaraan hub iyo saanad ay uga hortagaan ciidamada jabhadda SNM. Waxaana la arkay diyaargarow xoogan oo ka socdo magaalooyinka waaweyn ee gobolada ACC, kaasi oo gebi ahaanba la rabo in lagu goodoomiyo ciidamada markaasi beesha Isaaq ee markaasi iskugu Imaaday duleedka magaalada Laascaanood. Ee dhanka kale waxaad moodaa in foolkaanada siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto hanaankan ee markaasi looga go'ayo maamulka Somaliland ee ka qarxay gobolada ACC inay haatan ku biireen gobollo kaleeto ay ka mid tahay gobolka Awdal iyo weliba gobollo kaleeto ka tirsan maamulka Somaliland, oo ayaguna haatan aad mooda inay gebi ahaanba Somaliland ay noqotay tusbax furtay. Arrintaasi oo markaa ka dhalatay kacdoonkii xooganaa ee dadka lagu xasuuqay ee ka curtay magaalada markaasi Laascaanood.
Waagaag, madaxda maamulka Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka gaashaandhigga waxa ay sheegeen ciidamada ilaalinaya shirka magaalada Laascaanood ka socdo in ay yihiin ciidamada Somaliland, gaadiidka ay isticmaalayaan iyagoo ay leeyihiin, waana markii labaad oo hadalkaasi ay kusoo celceliyaan. Dhanka kale waxay sheegeen garaadyadii soo dhoweyntoodii oo dhan iyo weliba habmaamuuska loo sameynayey in ay sameynayeen saraakiisha ciidamada Somaliland, islamarkaana lasoo abaabulay oo madaxdoodu ay og yihiin, ayna tahay qorshe ay ugu talagaleen in bal horta ay iyagu shiraan oo waxa ka soo baxana markaasi ay fiiriso Jamhuuriyadda Somaliland. Waa say hadalka u dhigeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Ciidamada ku sugan gobolada ACC, kuwa ilaalinaya shirka, gawaarida ay adeegsanayaan, hubka adeegsanayaan, Somaliland ayaa iskale, laakiin waa laga furtay. Waxaan saa ku lehay awood ayaa looga furtay oo lagu maquuniyey ee hubkan bilaash kuma imaanin. Shacabka iyo dadka geesiyiinta ee u dhashay gobolada ACC ayaa hubkan ka furtay ciidamada Somaliland sifay ugu adeegsadaan isla ayaga ay ka furteen.
Waa hagaag. Dhanka kaleeto madaxda Somaliland waxa ay ku eedeynayaan dowlad deegaanka Soomaalida inay ciidamo New Police ay soo geliyaan gobolka Sool. Maxaa ka jira arrintaas?
Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ka soo galay dhanka gobolada ACC waa ciidamadii u dhashay beelaha degan gobolada ACC.
Dhanka kale maamulka Somaliland ayaa eedeymo culus u jeedinaya dhinacyo aan shuqul ku lahayn xiisadaha ka taagan gobolada Somaliland, iyagoo markaasi ku eedeynaya in ay faragelin ku samaynayaan gobolada ACC, gobolada Awdal iyo weliba xiisadaha kasoo cusboonaanahaya gobolada Somaliland, kadib markii ay u taag waayeen xakamaynta xiisadda iyo dibadbaxyada iyo shirarka xooggan iyo weliba tabashooyinka xisbiyada mucaaradku ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey shirkii ka socday magaalada Baydhabo ayaa u ballanqaaday xubnaha mucaaradka iyo weliba shacabka taageersan in uu kala shaqayn doono qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba isku duwanaanshaha iyo in ay hirgalaan qodobadii lagu heshiiyey ee maalmihii shirku ka socday magaalada Baydhabo go'aanka lagu gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa uu xusay in 8 bilood loogu daray maamulka Cabdicasiis Laftagareen, sideedaasina ay hawl weyn u taallo oo ay ka mid tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. 8da bilood ee xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen loogu daray ayaa wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala shaqayn doono qabsoomidda qodobadii lagu heshiiyey ee markaasi ka soo baxay shirkii u socday xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kaleeto waxaa iyadana bilowday howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay bilaabeen maamulka Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabadayaal, qodobadeennii intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.